Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal goob walba dunida aad ka joogtaan, magacaygu waa Maxamed Faarax Sheekh. Waxaan fursad dahabi aan la yeelanay goborka Garissa County, Mudane Cali Bunow Qorane, in aan xog yar ka helno oona ka wareysano xaaladaha guud ee in dhawaaleedba ka socotay maxkamad ku taala magaalada Nairobi iyo qaylidii inta badan ka jirtay magaalada Nairobi. Governor Cali Bunow Qorane, marka koowaad kusoo dhawow, waana kaaga mahad celinaynaa wareysigan gaarkeedna siinayso.
Aad
Dadku waxaad oga warantaa maxay ahayd arrintii dhacday, xariga keentay, dacwada keentay, dad fara badan ay fasiraado kala duwan ay ka bixinayaan.
Maxamed, horta aad baad umahadsantihiin inaad i wareysatiin oo dadweynihii aan ogeysiino wixii dhacay, wixii jiro. Runtii waa run, waa lii dacweeyey. Ilaa maanta wax cad oo waxan baa liigu dacweeyey aan ku dhihi karo ma jirto. Dacwada liigu furayna waxaa weeyo mid hadda wax baad xadday lima dhihin. Wax faa'iide baa kusoo gaartay oo adig kusoo gashay oo wax lasoo dhacay lima dhihin.
Oo qoyska
Waxaa la yidhi dad adiga kuu shaqeeyo yaa khalad sameeyeen. Khaladkay sameeyeenna waxay ahayd lacag accountan ku jirtay oo accounta dowlad yay ka bixiyeen oo accounta kaloo dowladda ay leedahay yay geliyeen. Taana haddii ma furi karto dacwo oo maaragtay yani intaa la eg ma furi karto. Midda labaadna waxaa la yidhi mashruucyo loogu talagalay in la meelmariyo yaan la meelmarinin. Taana waa been oo mashruucyihii lacagtan loogu talagalay saddex, labo, saddex weeye, laba waa la bogay, 100% waa la bogay. Waa waddo la dhisay, meel biyaha NATO daadka ay maraan iyo meel dadka ay ku socdaan oo ayakana la dhisay, lacagtoodii la bixiyey. Midda saddexaadna way suuqa Qoraxay, isagana nin walba arkaa oo 80% ama 90% waa la bogay, lacagtiisana waa la bixiyey. Marka horto aad baan ugu wareernay waxa jiro iyo wuxuu ku imaaday. Xoogaa tuhun waxaa iska jiray annaka iyo dowladda dhexe waxa la isku hortaagnaa oo ahaa dhaqaalihii la qaybsanayay ee wadanka ee dowladaha 48-ka, midda nationalka iyo 47-da loo qaybinaya. Waxaana wax Kenya oo dhan ka wada dhexeeyey unbay ahayd uun.
Aan usoo noqono midaas, tasiilaadkan ama shaqadan ay qabteen saraakiishaada, adigu markay qabanayeen ay lacagta kasoo bixinayeen bangiga adduunka accountigiisii ay caafimaadka iyo biyaho kala geenayeen, adigu xog ma ka haysay oo tashimay kaala yeesheen mise oo wax dhacay?
Maya, ani horta wax lacag la dhaho shaqa kuma lihi. Sharciga countiga, sharciga wadanka, governor xagga siyaasiga unbuu dowladda madax oga yahay iyo xagga guud, laakiin wax shaqal lacag waxay ku imaatabo ma shaqa kuma leh.
meel lagu saxiix iyo meel
Nimankan iguma haystaana waxbaad saxiixday iyo waxbaad ogolaatay iyo waxbaa lagu weydiiyey iyo waxbaa lagaala tashaday, iguma haystaano. Nimanka way u madax bannaan yihiin inay dowladdaas wixii loogu talagalay in la meelmariyo way u madax bannaan yihiin. Waxay sameeyaanna waxaa jira sanad walba auditor general wax la dhaho oo wixii xisaabaha baaro oo wixii khalad dhacay soo saaro, wixii la haleeyey soo saaro, wixii in wax laga qabto u baahan soo saaraan. Marka ani meel aan ka soo galay iyo meel aan waxaa shaqo ku leeyahay ma jirto, midaana laguma haysto hadda, ma dacwadeeda ma jirto.
Waa tahay. Dacwada waxaa ku jirto kale leadership, hoggaan. Marka mis leedahay adiga countigii waad hogaamin laadahay, maxay tahay marka? Why xisaab baa laga hadlayay, leadershipka maxaa soo geliya meesha?
Horta middaas waa midda la yaab kale oo hoggaanka si horta lagu maxay ahayd tijaabiyo oo hoggaankaada wuxuu xoog uu leeyahay
lagu fasiro weli baxthi laguma sameeyo.
ma Waxay ku xiran tahay qaylida aada samayso, inta ruuxi aada qaraacdo, inta ruuxi shaqa aad ka bixiso, inta ruuxi aada canaanato, waktiga aad soo toosto, waktiga aada huruddo, waktiga cunto si loo tijaabiyo amasana loo ogaado hoggaankaada waxa uu yahay. Horta meel lagu qoray ma jirto. In hadda tijaabin karo oo ogaan karo hoggaankaada intuu dhan yahay Ma jirto. Midda kalena, hataa nimankan laleeyahay waad hogaamin weysay, dembiga hadda lagu haystay yaabaan asagaba caddayn. Anaga khalad waa la geli karaa, lacag dowlad way dhumi kartaa, lacag dowlad waa la musuqmaasuqan karaa oo meel walbay dhici kartaa. Laakiin hadda nimankan ii shaqeeyaan saraakiisha, wax hadda lagu haysto oo cad oo laleeyahay kanay samaynin ama kanay qaateen ama kanay ka faa'iideen ayakana ma jirto. Marka wixiiba wuxuu iskaga egyahay wax uun wax uun wax kaloo ku xiran, wuxuu yahayna weli aanan garanin.
Soo mala Waa tahay. Waxaad sheegtay inuu jiray hardan hoose oo ahaa in dhaqaalo gobolka laga goosto, oo aad is leedahay adiga waxa lagu dulmay ee culeyska lagu saaray ee dagaalka lagugu qaaday inay tahay codkii shacabka gobolka ee Soomaalida ama NFD odba aada noqotay, ood sheegtay inaad ka dagaalamaysay lacaga la goynayo, oo xusud mudanta habeenkeeda xabsiga aad ku hoyatay, in madaxweynuhuna uu shir sanad kala lahaa ayadaba dadweynaha u bidhaamay.
Horta ma hadda waxaa weeye arrintii doodii waxay ahayd iyo wixii lasoo maraybo 3da bilood ee lasoo dhaafay si fiican bay hadda ku dhamaatay, waxayna ku dhamaatay sidii aan rabnay. Madaxweynena u mahad celinayna. Doodda intaa kii horo ka horo, annaga gobol NFD haddaan nahnay, waxaa lagu tali jiray ama lagu talinayay 7 bilyan oo shilin inay sanad walba naga dhunto. Gaaris oo kaleo 2 bilyan inay naga dhunto yaa lagu talinaya. 2da bilyan hadday naga dhunto, waxay nagu qasbi lahayd 1500 oo ruux oo maanta noo shaqeeyaan shaqa inaan ka bixino, maadaama lacagtoodii la goostay. Haddii meel 1500 oo ruux shaqa lagaga bixini, annaka kama horgudi karno. Wixii awood aan lahayn, wixii dood aan doodi karnay, wixii aan talageli karnay waa galnay. Marka ugu dambana waxaan ogeyn uun haddii si un bay un ku dhammaan doontaa, laakiin annaga waxay nala noqotay inaan qaylino, inaan ka hortagno, inaan runta sheegno. Oo waxaan la leeyahay dhulkeena dad ma joogaano, horta waa been. Dadkeena waxaa weye way badan yihiin, laakiin bahalkan irinkaarka la dhaho ma qabaano. Sidaa daraaddeed dadkan kuuraha ridaan ma badno.
Tasiilaadkiina looma sameynin oo meelihii lagu ogaan lahaa. Waxaa jirtay khudbad aada jeediso ahayd in isbitaaladii iyo iskuuladii Dadka lagu ogaan lahaa aysan.
Taa waan kusoo wadaa. Dhaqaalaha kalena waxaa lagu qaybsanaya la yidhi lacagga isbitaalka haddii loo qaado, waxaa la yidhi waxaa lagu qaybsanaya dadka isbitaalka tageen. Dee meesha isbitaal uuba jirin oo aan laga dhisin, wax tegiba ma bale, meelan jirin lama tegeyso. Waxay ahayd intii isbitaal tegaysay in la dhaho ayaga meelay tagaan bay haystaan, oo intaan waxba aan qabin in meel loo dhis ay tagaan, laakiin waxaa laga soo qaatay inta ruux ee isbitaalka tagtay.
Marka inta isbitaalka tan inta Gaaris joogtay keliya tusaale ahaan ama inta Mandheera joogtay ama inta Wajeer.
Intaas un wey, ha. Markaas khalad bay ahayd.
Waa tahay.
Laakiin haddii taas hataa ma hubno inay sababta ay tahay. Waa un iska tuhun.
Waa tahay.
Ilaa waxay ahaydbo ayadana si fiican bay ku dhammaatay, oo maanta lacagna lagama goynayo sanadkan, sanadka dambo iyo lacag hadda naga goy ma jirto, waa ku guuleysanay.
Waa tahay. Waa tahay. Isla arrimaha tuhunka, ma is leedahay in siyaasiyiin doonaya in kursigaaga ay kaa ceersadaan ay dabada kaa riixayaan oy doonayaan in aad ay ku qadanqadiyaan?
Oo taas horta shaki ma leh in waxaa jirta habeen walba markay seexanayaan intay Ilaahay janno ka baryi lahaayeen inay uun ku Ilaahay ka baryaan inuu Cali uun dhib la kulmo oo xafiiska uu ka baxo oo ayaga ay qaataan iyo ruux kale ay leeyihiinbo. Marka taa shaki uma jirto, way jiraan. Laakiin haddee governorga sida shaqada uu kaga baxo ama lagaga bixin karo waa wax cad oo qoran oo un petition oo in la geeyo. Midda labaadna waxaa weeye un waktigii la gaaro doorashada inuu ruux isa soo Soo sharaxo.
Soo sharaxo.
Waktigaasna wuuba soo dhowyahay. Marka haddii intaa ma jiraan ma dhihi karno, aad bay u badan yihiin in aan waxba nala rabin.
Waa tahay.
Laakiin kuwaana shaqadoon bay wataan, annagana Ilaahay inuu kuwa naga badbaadiyo, inuu janno la siiyana, annagana habeen walba la fadhina.
Waa tahay. Dadka afka Ingiriiska aan garanaynin, maxkamadda judgmentiga aan akrin, waxay leeyihiin Cali gurigiisa lagu ekeeyey, xafiis ma tegi karo, Gaarisa ma imaan karo, ma shaqo tegi karo. Haddii aad u fasirto dadkii aad walaaca ugu faraha badan, weliba taageerayaashaada waxay ka walaacsan yihiin waxaa weye adeegii Cali una siin jiray hadda nama siin doono. Noo fasir.
Horta governor haddii lagu doortay oo maxkamad intii lagu geeyey aan jagadii governor laga qaadin, horta wax shaqadaadii kaa hor istaagi karo ama wax ma jirto.
oo dadkaaga
Midda dhacday waxaa weeye nimankan sharci yar oo aada u yar oo ay isticmaalaan inay ruuxa markii la dacweeyo xafiiskii uu tegin, sifo uu ma aragtay dadka hadhow shaahidka noqon lahaa iyo wixii shaahidnimo loo xafiis looga doon lahaa uu hor istaagin ay isticmaalayaan. Ilaa hadda midayda oo kale wax hadda shaahid leh ama sana oo ruux waa wax ayaka istuseen un aniga inaan hogaankii kasoo bixi waayo. Taana wax shaahid leh oo shaahid ruux noqon karo maba jirto.
Waa wax kugu kooban.
Waa wax anigu kooban uun oo dee Say u tijaabiyeen ayagun baa garani waxa shaahid ay keenayaan.
Hoggaan noqon wadi haddaad tahay.
Marka taasna waa khalad, laakiin maanta shaqadaydii wax iga hor istaagi karo ma leh. Mideeda kalena hadda aniga xafiiskay Garis hadda 5 bilood ma tegin. Waxaan u tegi waaya horta waxaan meel marti aan ku ahay oo yaan xafiiskayguu ka dhisan yahay. Meeshana dadkii lahaa waxay aad ay u dhibaataystaan dadka badan aan imaanay.
Ilaa adigu hogaamiye shacabku soo doorteen baa tahay. Meeshina administration maamul.
Administration maal baa iska leh.
Marka isma Waa sax.
Security bay qabaan. 300 oo ruux imaani.
Waa sax.
Waxay yihiin ma garanayano.
Waa sax.
Way argagaxayaan dadka markay imaadaan ani aan joogo.
Waa sax.
Marka badi gurigeygu maan ka shaqayn jiray.
Waa sax.
Hadda Nairobina xafiis baan ku qabaa, isagana 6 bilood ma tegin. Halkan baan iska baan iska jooga ani aan iska leh.
Waa tahay.
Marka shaqadeedina si horan bay ku soconi. Wax hadda iska bedelayna ma jirto. Midaasiito hadda laleeyahay xafiiskaada ha teginna waa iska khalad, laakiin wax shaqadeyda u dhimi amasana ay ka iga reebi ma jirto.
Waa tahay. Dad si hoose u fikirhaya jiro oo kala tirsanhayo oo baraha bulshada iyo idaacadaha maxalliga iyo isdhaafsanayo oo arrimaha qaar qaar qabiil u bedelayo, qaar qoys u bedelayo, qaar jeclaysi u bedelayo. Ayagu kuwaas maxaad ku dhihi lahayd maadaama ay yihiin kulli dadka adigu soo doortay?
Horta arrinta waxay ku imaatay laba nin oo ilma adeer aan ahnay baa meelahanaytu dadka musuq maasuq lagu baaro yaa madax ka ah. Dee shaqadaana khibradoodan bay ku heleen, wixii hadda ay qabteena shaqadoodan bay qabsadeen. Wax hadda qabiil hadda waxaa laleeyahay Samawadal baa Cali u tashaday oo shaqada ka bixiyey. Meel Samawadal intuu isku imaatay hadda Cali aan dacweyn ama sana waxaasna waxay la imaatay uun dacwada la dacweeyey xafiiskan aan fadhiyo. Haddii xafiiskan aan fadhiyo oo maanta ani geel jir aan ahay oo 100 neef oo hadda waxaan qabaa 200 oo neef oo geel eh, kuwa haddaan iska raacdo waxay dacweyn ka jira ma jirto.
Horaan baad
Kuwaygaa wixii abaar iga soo reebtaba ma iska daba socon lahaa. Marka taas waa khalad dadka maaragtay inay qabiilka loo kala saaro, shaqadana qabiilnimo loo lagu tilmaamo. Labadaa nin haddii sidaan ani u ogeyn waxa liigu dacwey intaa uun aan maaragtay uun aan weydinaya maxay ku imaatay dacwadeyda may ka mid yihiin oo dowladda ayaga ka weyn iyo tu ka yarba uun ayaga way weelisaa. Laakiin wax hadda aan leeyahay xaq qabiilnimo iyo qoysnimo ay ku fiirsadeen oo ku dacweeyeen ma jirto, ama qoyskay ka dhasheen baa ka warhayaa oo waxaan garab oogu eh ma jirto. Marka taasna dadweynahan iska dhaafaan oo aniga xukuumadeyda waan ka soo bixi, wax dembi inaan ahayn waan ogahay, waxaan liigu dacweeyey wax jira ma aha. Marka dadkaas inay walaal ahaadaan oo anigana waxaan haysataba sidaan ani garanaya anoo wakiilahayga iyo kaashanaya iyo Ilaahay saan oga soo baxno inay sugaan ayagana walaalnimada ay wataan.
Waa tahay. Rajo intee le'eg ka qabtaa maxkamadaadu inay si nadiif kusoo dhamaato?
Wallaahi waxaan jirin horta maba jireen mogta. Ani dacwadeyda mid aan jirin ay tahan ayaan aaminsanahay. Shalay wakiil baa usoo qoray Council of Governors oo yidhi waxaan arkay dacwadii Cali lagu dacweeyey, ininkana waa idiin digaaya, waxaan lagu dacweeyeyna wax rasmi ma aha, ininkoo dhanna waa lagu dacweyn karaa. Marka waxaa dan idinku jirta inaad maxkamadda weyn aad tagtiin oo arrintan aad ka doodiin. Marka dadkii oo dhan bay irra gelisay. Ilaa hadda nin dembi baan leeyahay oo dembi baa lagu heli oo kurbad igu jirto ma jirto, laakiin haddee dacwo un iska dacwo un.
Waa tahay. Mis leedahay rag badan oo adiga kula mida raadkaagay soo hayaan ayaguna sariirtaa seexatay seexan doona?
Way jiraan. Sariirta weli waan u hagaajiyey, dhufee baan u gaday, barkin baan u dhigay, maro fiican baan u saaray. Marka nimanka gabanayaasha sawirkeeda un dira, waxaa idhahdee waa soo socotiine, meesha sida aan ugu tegay si ka fiican baan yaan kaga tegey, kusoo dhawaadaan ku yidhi markaa.
Waa tahay. Aan kula kaftamo. Xabsi ninkaana garanaynin habeenka asaga waxaa dareentay iyo siduu u ekaa iyo xaaladdu soo ahayd?
Horta ani maxay ahayd meeshan dadka la isku xiro Soomaaliya wax dhan ma garanay.
Jeelka.
Ha, jeelka. Jeelka waxaan moodaya soo xili.
Jeel waa Soomaali.
Ah, af Carabi baan u malay. Marka horta meel fiican maaha. Ilaa anigoo 20 jiro yaa 1982 aan galay.
Aad iyo aad. Sheekada ma socdo waa tahay.
Marka hadde beriga waxaan ku ficnaa, wiil yarna waan ahaa. Hadda tanna sariir baa jira tele, berigaana dhulkaa la seexanay. Beerkeygana beer iima welin, meesha gabal iigu dhaco unba ciddayda ahayd. Marka meesha ayada iska beri wax banaan iga jiro, reer iyo caruur iyo adduun iyo wax aan xoolana maba sii qabinba, wax aabbahay aanan tirsanay ma ogi. Laakiin tan habeenkii ani 5 sac baan seexdaa kanay. Hadda markii habeenkii lagu berisay 2da sac baan seexday. Laakiin Nafaas baan helaybo, telefoonkaan iska damiyey, waa iska seexday ilaa 6da saac aan seexan jiray.
Nafaas badan shay.
Waqti markay gaartay 8 saac iyo barka waa iga dhamaatay. Marka horta meel fiican maahan haddii fulay aad tahay oo waad iska argagixi kartaa. Ilaa waxaas aan ima dhibaan, waxaan wax ka cabsadaa ama aan ka dadaalaa intuu dhicin.
Maasha Allah.
Wax markuu dhaco aniga waa uun Waxaan uun ku sexdaa uun maanta waagan sidan buu kugu baryey ama sidan buu gabal kugu dhacay, berina qoraxda way uun meesha kasoo bixi jirtay.
Waa sax. Waa geesinimo. Waa tahay. Aad iyo aad.
Waa kasoo beri, qoraxda way soo bixi, wixii Ilaahay uu ku maalinta kugu daraybu. Marka si fiican baan.
Dadka reer Gaaris, kuwii mucaaradka kugu ahaa iyo kuwii muxaafid kugu ahaaba, in badan wax badan baa iska bedelay, oo dad badan baa waxay dareensan yihiin maxaa annaga hogaankeenii loo sidan loo yeelayaa. Suurtagal waxaa ah kuwo badan oo shalay adiga ku mucaaradsanaa in maanta ay soo galeen ayagoo markaa dhibsanayo arrintan weyn dhibsanayo. Maxaad ku leedahay oo aada u sheegaysaa?
Horta anaga bini aadmi waan dad daciif baa iska nahnay. Ilaahay subxaana wa tacala unbaa og horta wixii noo fiican. Marka anigana siyaasi haddaad tahay, cadow badan baa iska qabtaa. Marka waxaaban ka arkayba meeshan waxaad khoof aad moodi oo khayr iska noqdaa jira. Ilaahayna markuu wax kula dooni si badan buu wax kugu siin karaa. Marka cadowgeygii maaragtay, amasana dad uun wax iga tirsanayay, amasana uun ii niyad xumaa, amasana uun wax iga sheeganayay, amasana ama mucaarad igu ahaa oo aan lahaa mid mid aad u doontid, dadkan waa dad walaal dee lama kala maarmo, oo igu qaadan lahayd ba sanadba inaan doono, yaa Ilaahay habeenku keli oon aan jeelo ku baryay yaa Ilaahay ba igu soo wada celiyey. Anigana waan iscafinay, anigana waan u mahad celinayaa sida uun garabka ay igu noqdeen. Ilaahayna waan u mahad celinaya sida maaragtay dhibka yar ee siyaasigay wax isku hagaajiyey. Ilaahay baan mahadinaya.
Goorma Gaarisa aadina marka?
Gaarisa xataa dadweynaha dee waxaan rabay aniga, Soomaalida waxay tirahdaa dowladda Kenya iyo maroodiba lama hor istaago, weli lama dhaho. Adigoo ogeyn bay iska kaa dardarayaanoo aad iska dhimani. Marka dowladda inaan isku hortaago oo aan hadda tuso aniga inaan ka guuleystay oo ma rabin, oo anin oday baan hadda ahay. Dowladda waan ka soo shaqeeyey, fikraddeedana waan garanay, laakiin dowladda nafteedaan kala tashado u sheegay haddii dadweynihii inay xoogaa kacsan yihiin, inay rabaan inay arkaan, inaan wax u sheego. Dowladdina waan isku afgaranay hadda inaan tago, dadweynihina hadday soo dhaweeyaan, anigana u warramo. Dadka qaarkoodna haddaad cadow baan iska qabaa oo le weli ninkii ninka xabsigu ku jira oo 10 sanaba lama arkayo, bal dadka inay arkaan banaanka inaan joogo waa u tagi rabaa hadda dilaa yiraa.
Aada u mahadsantahay. Wax kaloo is leedahay waad ku korinaysaa?
Maya, waan dad badan oo Kenya joogo, banaanka joogo, Soomaaliya joogo, laba madaxweyne ay la soo hadleen oo ay dhaheen, "War waxaan kula qaban karno ma jirtaa?" Governor Sonko hataa markii aan boonta sugayna
Waad kursigaad kala bedelateen.
Meeshii igu imaaday oo wuxuu yidhi, "War boonta wax miyaa kaa dhiman?" "Maya, waad mahadsantaan," ku iri. Marka dadkaasoo dhan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meel ay joogaan. Dadkana waxaa weeye markii aad xoogaa dhib ku jirto, bani aadamku wuxuu jecel yahay in la aqoonsado oo garab la siiyo oo garab loo noqdo. Marka reer Gaaris, Soomaali meelay joogto, muslimiinta meelay joogaan u mahad celinaya. Marka aad bayna u mahadsan yihiin.
Aad u mahadsantahay.
Shukran.